Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. He, welcome. Haye, su-aal kalean ka jawaaba. Su-aashaana waa muhiim. Su-aalaha caawa maba kala dhacaanba, maasha Allah. Ilaahay intuu iga garadsiiyey, adinkana insha Allah sabar ulahaada, khayrka ka shaqeeya, ducaysta, Ilaahay barya. Ibni Aadam wax ma haayo. Marka haddii su-aashaada si negative xagga dhakhtarka jawaab aad uga heshay, Ilaahay bari, xag Rabbi lagama quusto. Haye, naf noolna lagama quusto. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Su-aashaan waxay tiri walaashaan: "Habaryarey macaaney, dhakhtar baanu tegay, waa isi soo baaray, dhiirigelintaadii aan qaatay, hase yeeshee waxaaba laygu soo sheegay waxa loo yaqaano burobiyood. Halkaasay ka dhacday ugxaansidahayga inay biyo ku jiraan. Habaryarey, waa kurboysanahay ama waa walwalsanahay, inaan ubad dhalo waa rabi lahaa. Marka markii aan dhakhtarka la joogayna ma weydiinin labadaba ma biyaan ku wataa oo miya ay damage yihiin mase waa mid un. Maamooy, maxay kula tahay, gabar burobiyood lagu sheegay ilmo ma dhashaa ama ma dhali kartaa?" Horka kheyr Allah idin siiyo. Gabar cillad lagu sheegay, Ilaahay hadduu siinaa waa lagu dhalaa. Dadku waa bukoodaan, dabadeed baantaan, sax. Marka gabar kalena hadday ku dhashay, adig kuma dhihi kara waad ku dhali kartaa, moogtahay? Adig waxaa kuu dhiman aniga ma ogi. 10 ciyaala kuu dhimanaa iyo waxba kuu dhimanayna aniga ma ogi. Laakiin qofkii dadaalay, Ilaahayna dadaalkiisii ku guuleeyey, hadda qofkaasaa hee dadaalay. Ogo mama, adiga haddaadan dadaalin, oodan cararin, oodan cunin, oodan jimicsi sameyn, wax walbay dadku sameeyaan aadan sameynin, aniga kuma dhihi karo haa. Hadhowt waxay noqonaya cillad aniga maaragta xaggayga aad kala kulantay. Waa dadaali kartaa, dadaalkana makaa reebano. Inaad dadaashidne waa wax kuu wanaagsan. Xag Rabbina cid kaa xigta malaa, qadarta wax kuu qoranna Ilaahay unbaa kuu og. Marka burobiyood ma laga kabtaa? Waa dadka kabtay, anigu waa la shaqeeyay, haddadaanay dabiibka ka buuxaan. Ilaahay wax ku siiyey, qaar uurka ku wada, qaar araxda ku wada, miis dhalay oo haysta baby. Commonka intay soo galaan "Anaa ka soo kabtay," dadka way ku dhihi karaan. Waa layga sanciyey, waa layga qalay, waa iska dabiibay, dadku wax waa kuu sheegi karaan. Laakiin maadaama aniga dadkii aan la shaqeeyo, qof walba wuxuu maraayahe ma ogi. Anigu waxaan arkay dad dawada ugu wanaagsan adduunka gatay, haddana sidii barafuunadii ku sharaxday miiska. Waxaan arkay dad dawadii gatay ee dhammaystay, ee haddana waday, ee waday, ee waday, ee finally systemkooda oo isa saxay. Soo gabadha fariidda ah ee adkaysanayso iyo gabadha maanta berri amaahanaysa anigu ma kala aqaano. Burobiyood waa wax jiro. Dawooyin iyo dhir iyo cunooyin iyo shaaxyo iyo wax badanoo loo cunana way jirtaa ee lagaga soo kabto. Isbeddelka noloshaadana way ku xiran tahay, jimicsigaagay ku xiran tahay, cayilkoo baabi'isa iyo xulustood baabi'iday ku xiran tahay, Ilaahay idankiisa hormoonkoo kuu saxmay ku xiran tahay. Waxaan koosgareeyay inflammationkan kaa galay ugxaansidaha waa in lala tacaalo. Wixii laga joojinaya jirkana waa inaad diyaar u noqotaa ood cawda u jartaa, insha Allah. Wixii la bilaabayana waa inaad barataa. Anigu bilaabka qaadashada afka waxaan kasii jeclahay waxaa barato, waayo waxaa barato Allaha kugu badbaadsadee, cidu kaama qaadi karto, waa aqoon kororsigaaga. Marka waa ku kaasaa, ciladu waa wax jiro, isla tacaalna waa leedahay, qof walbana nasiibkiisuu ka qaadaa. Intaasaan ku dhihi karaa. Kheyr Allah idin, maadaamaan dadka kala shaqeeyo waxaas intaasaan kaa dhihi karaa. Haddaan ku dhaho intaad ka boodo ayaa dabadeed wiil iyo gabadh dhalaysa, haddaan ku dhaho, taasi waa ii dembi. Ilaaha og wax kuu dhiman, laakiin adinkaa iska jecel in lagu dhalo inay ogaateen. Hadda haddaa dhaqaatiirta u tagto ood burooyinka makaanka sida fibroidka aad weydiido ma lagu dhalaa, badidooda waxay ku leeyihin haa, waa lagu dhalaa. Laakiin haddaad ku dhali weydo, waa adigii nasiibkaaga. Anigaa maamuwaano kula hadlaayo, waa laygu sheegay fibroid, ilmana intuu Ilaahay ii qadaraan ku dhalay iyadoon cawo layga jarin. Marka gabar ku dhali weysay oo burooyinka leh confuse iyo walwal iyo walbahaar meel la fadhido iyo mid ku ilmo dhammaysayba, hadda waa la wada joogaa, soo ma? Haddaanse kuu warramo, cillado badanaa lagu dhalaa. Thyroidkaad aragtay waa lagu dhalaa. Marka su-aalaha gabdhaha ay weydiinaya markaan ka jawaabaya, adinkuna sii dhagaysta.
Isla tacaalka waa adiga, qof walba halkuu isdhiguu yaalaa. Dadaan ducaysanayni, dadaan sadaqaysanayni, dadaan cunno fiican cunayn, dadaan dawo fiican gadanayn, laakiin xalkii rabo. Hadda ma afkaad ka rabtaahe, waa la yaaboo la erkige. Marka raadi xal. Haddaad maanta baxdo soo socoto ood biri soo socoto, maalinta dambe jirkaagaaba u bogaayaba inaad soo socotid. Haye, maanta haddaad fahanta micno yaroo caloosha socodsiiyo ood haddana biri socodsiiso, maalin kale socodsiiso, marka dambe mar walba inaad isqaras bixiso naftaa rabto. Laakiin kow markaad wax intaa isku shiishiidata cabitaan, haddaad cab is leedahay, dhuuntay wax kuu yaalaan, maba laqi kartidba, waaba ka baqana inaad waxaa cabto, baqdin oo adiga kugu qaasaa ku taalo. Laakiin markaa micnihii fahantid oo kalsoonida dhisatid, waa u bogee, wixii kaa soo baxane raalliyaad ku tahay oo wasaqa. Marka ugxaansidaha ee biyo la yaalaanna ma aha wax la yasirta, maaha, waa ukuntii lagu dhali lahaa Ilaahay meeshuu ku abuuray ee godkeedii biyo ugu galeen waa. Marka si fiican warkaas u dhageyso, Ilaahayna bari, Allaha kugu badbaadiyo baryada Alle, cunno fiicanna qaado, dawo tabahee qusayso qaybtaasna xalkeeda raadi, insha Allah. Allahana kula garab galo. Qof ducaystay waa gaaraa dantiisa. Marka ducadaas isgarab dhiga. Haye, intaasaa idinka dhihi karaa. Waase gashaa ugxaansidaha biyaha, Ilaahayna ha ka baabi'iyo oo si dabiiciya biyo u shuuqo, ugxaanta u kabacdo oo cyclekii oo isi saxo ama caadada isi saxdo, Allah idinkaga yeelo, aamiin yaa rabbi. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gabar walba waxay iskala tacaalayso ay ka kabanaysa anigu maaqaan, laakiin dadaalkaagu yuu reeb banaanin, dadaalka badiya, ducaysta, dulqaata, isla tacaala, insha Allahu kheyr. Haye, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.